Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samreeb TV. Qodobada warka Samreeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee ka harsan Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaca ka qaaday waxa ay isku hayaan Midowga Afrika, wararkii ugu dambeeyey ee muranka diyaaradaha daroonka ee lagu qabtay Muqdisho, dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in dowladda wakhtigeeda dhammaaday wax heshiis ah geli karin, Kenya oo sheegtay in ay canshuurayso dadka isticmaalaya baraha bulshada ee ku faana nolosha raaxada leh, saddex ka mid ah madaxda maamul goboleeda oo sanadkan raba in ay xilal ka qabtaan dowladda federaalk Soomaaliya. Daawad, haddaan cusubtaan ugu soo bir, subscribe sargan balalkan fursiyad dusha dararkii ugu dambeey halkan soo egno. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Nofembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilowna madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta labada kursi ee aqalka sare ee ku harsan maamulkiisa. Qoorqoor ayaa musharaxiinta labadaas kursi isugu aadiyey sida: 1, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cawil Nuur Cali; 2, Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed. Qoorqoor ayaa sida muuqata liiska aan ku soo darin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in uu musharax u yahay kursiga uu ugu fadhiyo Qaybdiid, kana digay in aan liiska laga soo darin. Xaaf ayaa laga hayaa erey caan baxay oo uu ku yidhi: "Khiyaamaha ayaa dhex doona haddii aan la isugu soo darin liiska," wuxuuna sheegay in dagaal beeleed uu ka dhici karo Galmudug. Ma cadda ilaayo hadda in Xaaf looga tegay si ulakac ah ama in uu jiro heshiis hoose oo arrintan la gaaray. Waxaa jira warar sheegaya in Xaaf isku sharxi rabo kursiga Axmed Macalin Fiqi oo ay isku jifuy hoose yihiin, taasi oo qayb ka ah dagaalka maalimahan u dhexeeya Fiqi iyo Qoorqoor. Xogta rasmiga ah ayaa laga kala ogaan doonaa saacadaha soo socda, maadaama uu liiska hadda uu soo baxay. Kursiga labaad ee uu Qoorqoor soo saaray musharaxiintooda ayaa waxaa leh beesha madaxweyne Farmaajo, waxaana horey ugu fadhiyey Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo isna laga tegay. Sida looga tegay Goonjeex ayaa iyana weli laga hayn faahfaahin, maadaama liiska hadda soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii shalay ay ra-iisul wasaare Rooble la yeesheen safiirada 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika iyo halka uu marayo qorshaha ka bixitaanka Soomaaliya ee ciidanka AMISOM. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlayey BBC da ayaa sheegay in kulankii shalay iyo kulamadii ka horreeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho looga hadlay qorshaha la doonayo in AMISOM looga saaro Soomaaliya, kaas oo aad ugu cagajiidayo ururka Midowga Afrika. Waqtiga loo qorsheeyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ku eg bisha soo socota ee December, waxayna dowladda Soomaaliya doonaysaa in dhammaadka sanadkan ay AMISOM dalka isaga baxdo, halka dalalka ay ku soo jeedaan ciidamada AMISOM ay ka cagajiidayaan go'aankaas, iyagoo doonaya in wakhtiga loo kordhiyo si dalka ay u sii joogaan. Mar wasiirka la weydiiyey sababta ay mar hore ugu shaqayn waayeen in isfaham laga gaaro go'aanka ka bixitaanka AMISOM, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanad ka hor diyaarisay oo Qaramo Midoobay ay u gudbisay qorshe cad oo AMISOM ay wakhtigii loo qorsheeyey dalka ugu bixi karto, balse wuxuu xusay in qorshihii dowladda Soomaaliya uu ku socon waayey Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa maalimo ka hor soo saartay go'aan ay dalka ugu ceyrinayso ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo, kaas oo 7 cisho loo qabtay inuu dalka uga baxo, wuxuuna go'aankaasi abuuray mudmadow iyo kulamo isdaba joog ah oo madaxda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ka yeelanayaan arrinta lagu eriyey wakiilka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa horey u sheegay in Mulongo lagu helay inuu isku dayay in uu is-hor istaago baaritaankii dadkii ciidamada AMISOM ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in danjire Simon Mulongo uu burburiyey heshiis dowladda federaalk Soomaaliya ee Midowga Afrika ay ku galeen in taageero la siiyo dad uu sheegay in dhibaato loogu geystay xerada Xalane. Xisbiga Garsoor ee uu guddoomiyaha ka yahay Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray diyaaradihii daroonka ahaa ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga ayaa lagu caddeeyey in nooca diyaaradaha ee shirkadda Hufan ay dalka keentay ay noocoodu ahaayeen DJI B4 Multispectral RTK drone. Shaqada looga talagalay in laga qabto diyaaradahan ayaa lagu sheegay in ay tahay buufinta cayayaanka beeraha, sahminta dhulbeereedyada, la socodka xaaladda dalagga iyo waraabinta beeraha. Xisbiga Garsoor wuxuu caddaynayaa in danaha laga leeyahay la wareegidda iyo xog ku qabsashada hantidaas ay leedahay shirkadda Hufan ay ka dambeeyaan dano siyaasadeed oo loogu gol leeyahay in musharax madaxweyne Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo ah musharaxa keliya ee ugu rajada fiican xilka madaxweynenimo ee dalka, lagu dhaawaco hankiisa siyaasadeed. Sidoo kale waxaa jira cadow shisheeye oo ay ugu horeeyaan kooxda TPLF ee gobolkoodu dhacay iyo xukuumaddii Kenya oo dabada ka riixaya in si mansabka iyo magaca musharax madaxweyne Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi loo baabi'iyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga. Waxaa Ilaahay mahadi ah in shacbiga Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin falalka guracan ee xukuumadda 4-tii sano ee lasoo dhaafay dalka hogaaminaysay kula kacday siyaasiyiintii hore, kuwii horena ay maanta kasoo qatintay, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. War qoraaleed hadda ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayaa lagu sheegay in aysan Puntland qayb ka ahayn shirka shidaalka ee ka socda dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa looga digay shirkadaha shisheeye in ay heshiis la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Maalamo ka hor, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa magacaabay guddoomiyaha shirkadda batroolka Soomaaliya, isagoo u magacaabay mas-uul ay isku deegaan ka soo jeedaan, taas oo ay Puntland saluugtay. Haddii aad tahay qof Kenya u dhashay islamarkaana aad jeceshahay in aad habnololeedkaaga raaxada leh ku soo bandhigto baraha bulshada sida Facebook, Instagram, Snapchat ama xitaa Twitterka, iska jir waaxda canshuuraha Kenya. Geedi Mburi oo ka tirsan waaxda canshuuraha Kenya ayaa sheegay in ay hubin doonaan in ay isleeyihiin qaabnololeedkaaga iyo canshuuraha aad bixiso. Baraha bulshada waxaan ku aragnay dadka qaar oo ku soo bandhigaya waxyaabo fiican, dadka qaarna kabo qaali ah ayay soo dhigaan, guryo qaali ah, gawaari qaali ah iyo iyagoo qoyskooda u kaxaynaya goobo dalxiis. Mburi ayaa sidaasi u sheegay wargeyska Business Daily ee ka soo baxa magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in ay leeyihiin saraakiil si gaar ah uga xilsaaran wax ka qabashada dadka khiyaama canshuurta ee isticmaala baraha bulshada kala duwan sida Facebook, Instagram, Snapchat iyo Twitter. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay caqabad ku noqon doonto dadka jecel in ay baraha bulshada ku soo bandhigaan wax walba oo noloshooda ku saabsan. Dadka qaar ayaa noloshooda ku faana iyagoo soo bandhigaya gawaari qaali ah, guryo waaweyn iyo huteelo waaweyn. Doorashada heer federaal weli uma socoto sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu eedeeyey madaxda maamul goboleeda in ay yihiin cidda gadaal uga dhegan geedi socodka doorashada. Sababta keentay in ay ku dheganaadaan geedi socodka doorashada ayaa ah mid wejiyo badan, waxaase ugu weyn kuwa uu sanadkan gubayo damaca heer federaal. Saddex ka mid ah madaxda shanta maamul goboleed ayaa dhammaan laga soo wariyey in ay sanadkan leeyihiin qorshooyin ay xilal sare kaga doonayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixintan waxaan ku eegaynaa saddex madaxweyne iyo mid walba jihada uu u socdo, garabka uu heli karo iyo waxa uu ku doortay in uu u tago maamul goboleedka uu hogaamiyo. Saddexdaas madaxweyne waxaa kala ah: kow, Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Waxa uu bisha Janwari ee sanadka soo socda u dabaaldegi doonaa 3 sano guuradii ka soo wareegatay madaxtinimadiisa Puntland, waxaana markaas xafiiska ugu harsan 2 sano. Doorashada heer federaal waa dhaafi doonta xilligii uu Deni xusayo saddex guuradiisa, wuxuuna ka mid yahay ragga xilligan soo gaarsiiyey doorashada heer federaal. Waxaa lagu eedeeyaa in uu dhowr xaaladood isku aadinayey. Waa musharax madaxweyne oo heer federaal ah. Dhowr bilood ka hor si qarsoodi ah ayaa loo dhihi jiray kelmaddaas, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay si toos ah Ayuu u bilaabay ololihiisa, wuxuuna soo saartay xildhibaano. 2, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, wuxuu abuurtay xisbiga Waaye Arag. Waa xisbi ku dhismay oo salkiisa u yahay saaxiibtinimo soo jireen ah. Tusaalaha ugu fudud waa Dhegay Geele Dhegdheer, Cabdi Qaybdiid iyo Saciid Siyaad Shirwac, waxayna Qoorqoor saaxiibo ahaayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Kooxda Waaye Arag waxay sanadkan si aan leexleexad lahayn u sheegaysaa in dalka ka rabto cad weyn. Qoorqoor wuxuu ku jiraa qiimeyn inuu u tartamo. Dareen ah waa laga soo wariyey in uu qof dhiso uu ra-iisul wasaare qaato, damac ahna waa ku jira. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, inta uusan madax ka noqon maamulkaas wuxuu ahaa xildhibaan federaal ah iyo wasiir ka tirsan dowladda dhexe. Wuxuu u tartamay xilka guddoomiyaha golaha shacabka markii uu Jawaari is-casilay. Waxaa mar walba ka bixin oo uu qabaa damaca ah in uu mar noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, sida ay xaqiijiyeen ilaha ku dhowdhow iyo qaar ka mid a musharaxiinta. Waxaa Laftagareen u qorshaysan in uu kursigiisa noqdo xildhibaanka ugu dambeeya ee ka soo baxa Koonfur Galbeed, kadibna uu qiimeeyo xaalka doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa shalay oo Talaado ahayd qaabilay xubnaha golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika oo soo gaaray Muqdisho Isniintii, booqasho shaqo oo 3 cisho qaadanaysa, isagoo kala hadlay waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku dhow inuu idlaado 31-da Disembar 2021, sida ku cad go'aanka golaha ammaanka ee Qaramo Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568. Wasiirka iyo xubnaha golaha oo ka kooban 15 xubnood uu hogaaminayay danjire Maxamed Cumar Gaad oo ka socda dalka Masar ayaa iswadaarsaday aragtiyo ku aadan caqabadaha amni iyo nabad iyo heerka ay gaarsiisan tahay u diyaargarowga ciidamada qaranka u leeyihiin in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Hadal uu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu sheegay in qorshaha kala guurka ee Soomaaliya aanu caddaynin oo qura sida la doonayo in amniga lagu sugo, balse uu si cad u qeexayo howlgalka AMISOM ee diiradda saaray oo keliya amniga iyo howlgallo cusub oo Midowga Afrika oo awood u leh in uu Soomaaliya ku taageero siyaasadda cusub, maamulka arrimaha bulshada iyo amniga. Waxa uu wasiirku sii raaciyey hadalkiisa: "Qaranka Soomaaliyeed ma aqbali doono cagajiid, been abuur iyo dib u dhac caqabad ku ah hirgelinta amni lagu guulaysto." Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa albaabada isugu dhuftay telefishinka Nabad TV oo ahaa kan keliya ee madax bannaan ee ka jira deegaanka Soomaalida. Komishinar ku-xigeenka komishinka booliiska deegaanka Soomaalida, Gaashaano Sare Maxamuud Sheekh Axmed, ayaa sababta ay u xireen xarunta TV-ga Nabad xaruntiisa magaalada Jigjiga ku sheegay in baahinta warbixin abuuri karta amni daro, gaar ahaan kuwa ka dhan ah xaaladda degdega ah ee ay ku jirto Itoobiya. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in TV-ga Nabad uu ku shaqaynayay in magaalada Jigjiga uu dhiig uu ku daato, burbur uu ka dhaco, ismarkaana fowdo iyo amni darro ay ka bilaabato, ha yeeshee ay ka hortageen, sidoo kalena ay sharciga horkeeni doonaan dadkii ku dhaqaaqay falkaas. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay komishinar ku-xigeenka komishinka booliiska deegaanka Soomaalida in waxyaabaha uu ku dhaqaaqay Nabad TV uu yahay mid ay soo abaabuleen dad dana gaar ah leh, sidoo kale ciidamada booliiska ay ka hortegi doonaan wax kasta oo liddi ku ah amniga. Telefishinka Nabad ayaa waxaa milkiiladiisa iska leh wasiirkii hore ee carruurta iyo dhalinyarada Itoobiya oo ah gabar Soomaaliyeed. Intaas aynu kusoo afberin markaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lownan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.